Muuqaalkani waxa uu gaar u yahay gabadh kasta oo jidhkeedu saliid leeyahay, wejigeedu qoyo had iyo jeer, finan yar leh. Jidhkan saliidda leh ee aan maanta ka hadlayna ayaa ah jidhka ugu dhibaatada badan ee ay dumarku yeeshaan. Jidhkan ayaa ah jidh had iyo jeer kadeedan. Haddii daldaloolada wejigu xidhmaan, qofku wuxuu isku arkaa finan waaweyn oo dheecaan leh. Jidhkan saliidda leh ayaa u baahan nadaafad ka badan ta noocyada kale ee jidhka, waayo jidhkani wuxuu sameeyaa saliid iyo dhidid badan oo ka soo baxa jidhka oo had iyo jeer ka gala daloolka jidhka ilaa ay fadhiistaan barta ay xaadu ka soo baxdo. Saliidan iyo biyahan ayaa noqda jeermis. Haddii jeermiskaasi meesha sii fadhiyo, dhibaato badan ayuu keeni karaa. Maxaa sababa wejiga saliidda leh? Oogada bini'aadamka wuxuu Alle ku abuuray qanjiro loo yaqaano sebaceous glands oo shaqadoodu ay tahay inay soo daayaan saliidda loo yaqaano sebum si loo subkiyo maqaarka. Marka qanjiradaasi ay soo saaraan saliid badan, waxaa ka dhasha wejiga saliidda leh. Sababo kala duwan ayaa keeni kara in qanjiradaasi ay si aad u shaqeeyaan oo ay saliid badan soo saaraan, waxaana ka mid ah dhaxal, walwalka xad-dhaafka ah iyo isbedelada iyo khalkhalka hormoonnada. Nasiib wanaag, waxaa jira daawooyin guri oo lagula tacaali karo jidhka saliidda leh. Daawooyinkaas dabiiciga ah oo Daryeel Magazine soo arooriyey waxa ay kala yihiin: Dacarta. Dacartu waxa ay jidhka ka nuugtaa saliidda dheeraadka ah. Waxaa ku jira isku dhisyo liddi ku ah bakteeriyada. Waxa ay dishaa bakteeriyada keenta finanka. Waxay daaweysaa finanka. Mari wejiga dareeraha dacarta laba goor maalintii, adiga oo u daynaya ilaa uu ka qalalo. Biyaha liindhanaanta. Liindhanaantu waa waxa ugu cajiibsan ee markaaba jidhka saliidda leh caawisa. Waxay ilaalisaa dheelitirka heerka pH-ta jidhka. Saliidda taagan fooda iyo garhka ayay jidhka kale ku kala qaybisaa. Sida oo kale liindhanaantu waxay iftiimisaa maqaarka, waxay ka qaadaa unugyada dhintay. Waxa aad isku qasaysaa xaddi isleeg oo ah biyaha qajaarka iyo biyaha liindhanaanta ah. Mari wejiga adiga oo u daynaya inta ay ka qalalayaan, kadibna ka biyo raaci. Joogtee habkan. Xabka beedka. Beedkan xabka ahi waxa uu caawiyaa inuu saliidda ka nuugo wejiga. Kala saar qaybta xabka ah ee beedka ama ukunta iyo qaybta huruudda ah. Qaybta xabka ah u isticmaal sida qasilka oo kale, kadib biyo diiran kaga maydh wejiga. Ama waxaad isku darsan kartaa beedka qaybta xabka ah, biyaha liindhanaanta iyo dhowr dhibcood oo malab ah. Mari wejiga adiga oo u daynaya muddo 30 daqiiqo ah, kadibna ka maydh. Samee habkan asbuuc kasta. Boorashka. Boorashku maqaarka ayuu qaboojiyaa. Waxa uu ka dhigaa mid qoyan oo aan saliid lahayn. Waxaa ku jira walxaha sunsaarista kuwaas oo la dagaalama calaamadaha gabowga. Boorashka waxaa lagu daraa biyo yar, dhowr daqiiqana waa la kariyaa. Wejiga ayaa la mariyaa, kadibna biyo diiran ayaa looga maydhaa. Tamaandhada. Tamaandhadu iyaduna aad ay ugu fiican tahay wejiga saliidda leh, weliba dadka cascasaanka leh. Jidhka way qaboojisaa, daldalooladana way furtaa. Waxay ilaalisaa dheelitirka heerka pH-ta jidhka, maqaarka way dhalaalisaa, finanka way yaraysaa. Waxaa tamaandhada ka buuxa faytamiin C oo jidhka quruxdiisa u fiican. Inta la shiido tamaandhada ayaa wejiga la marsadaa. Jooji maydhista badan. Tani waa qaladka ugu badan ee lagu dhaco. Dadku waxay aaminsan yihiin haddii uu qofku wejiga maydho in saliiddu ka yaraanayso. Waa cagsi, saliidda waa ay sii badataa. Markaa waa inaad wejiga maydhaa laba goor keliya, marka aad soo kacdo subaxdii iyo marka aad seexanaysa habeenkii, taasoo qanjirada saliidda dareensiinaysa in baahi weyn aanay jirin. Cab biyo badan. Biyo cabista badan waxa ay jidhka ka ilaalisaa ingega ama qallaylka, waxayna hoos u dhigtaa hawsha qanjirada saliidda soo saara. Ogow, haddii biyo cabistaadu ay yar tahay, saliidda way jiraysaa. Casharkan waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Fadlan like saara muuqaalka, lana wadaaga saaxiibadiina si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin.